الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا. الله أكبر كبيرا.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxad runtii, khudbado kale la jeedin maayo. In uu wixii mahadnaqa ama dardaarana oo ku saabsan farxadda ciidda Ciidal Adxa in halkan ay ka yidhaahdaan mas'uuliyiinta looga timid caasimadda oo ka mid wasiirka beeraha, wasiirkii boostada isgaarsiinta, wasiirkii xanaanada xoolaha iyo wasiirka kaleba, wasiirkii informationka iyo madaxda kale ee aan ka qoray. Marka aad iyo aad baan bulshada reer Boorama. Inta aan ku wareejin mas'uuliyiinta iyaga bayta, waxaan doonaya inaan in yar idinka sheego, in yar oo fariina oo ay tahay inaynu mar walba isfarno oo ay tahay wanaagga inaynu isku waanino. Waxaad ogtihiin maalmahan dambe waxaa soo kordhaya daryeelkii kooxkooda waqti magaalada habeen hore ilaa hore saddexaadkii dil xoogga ayaa ka dhacay, boob baa ka dhacay, meherado la gubtay baa jira. Carruurtaas waxay ka soo baxeen waa guryaheena. Ilmo kasta waxa dhalay waa waalid baa dhalay. Hadda marka la soo qabto, markaa waalid baa ka baqayna, marka soo qoray guriga ma joogo, guriga marka lagu gubna qabanaya, waalid baa loo xanuunsanaya. Xalada marka hawshaas socotay, ciidanka nabadgelyadu arrintaas aad bay u ogyihiin iyo maamulka gobolka degmada. Waxaa la hawaaniyey carruurta hawaaniya inay wax kastoo samaynaya, wax kastoo dhacay guri aynu waanino, aynu la dardaaranno oo aynu wax u sheegno dhibaatada ay geysanayaan. Waalidka laftiisa dhibaatada ay geysanayaan, arrinta ay ka qaadayaan ayaa dhibaato ugu filan kameeradiisa noqo ujeeda. Habeen hore waxaan u goobjoog ahaa oo indhahaygu ay arkayeen iyadoo dukaamada qaarkood qofkii ka dhahayay intoo laga soo baxay oo bannaanka la dhigay wax alla wuxuu ii sheegay inaan garanin. Fiilkoodii waa laga baxay, khasnadii oo dhan soo taala baa la qaatay. Qofkii meherada halkaas ku xiri karnaa halkaas shan ama ninkaas ma dhaqaaqi karo. Marka arrintaas waa arrin masiibo ah inaynu ka taxadurno oo carruurtiina aynu ugu ducayno nidhaahno Ilaahay arrintaa ka soo jeediyo. Waa dariiq badan runtii, waa dariiq badan oo ay tahay inaynu carruurteena ka waanino. Waxaa kaloo halkan maanta aad uga baligu balinaya barnaamijka madaxda dowladda oo wasiiradu horeeyaan, madaxweynihii hore
La aqoonsado oo dad ka mudan ricaaya. Waxaan jeclahay inaan laba kelimood oo yaryar oo kooban, maadaama uu dadku badan fadhiyey, aan idhaahdo. Midi waxa weeyaan tii maayarku uu tilmaamay ee ahaa bulshadeena iyo magaaladeena waxa ku soo kordhaya. Runtii haddaynan ka hortegin, waa arrin aafo ku noqonaysa nabadgelyadeena iyo xasiloonideena iyo wanaaggeena. Halkan magaaladan ama gobolkan waa meelaha ugu mudan ee lagaga daydo waxyaabo aad u badan oo ay nabaddu ka mid tahay. Haddii maanta dhallinyaradeenu ay bilowdo burcadnimo oo aynan ka hortegin oo aan waalidku dalkooda ilmihiisa qaban, waxay noqonaysaa nabadii iyo wixii aynu gobol ahaan iyo magaalo ahaan ku faani jirnay dibadday ku dhacayaan. Waxaan leeyahay dhallinyaradu ha u jeesato waxa wanaagsan, ha iska daysato kooxaysiga, ha dayso dadka iyo bulshada, ha nabadgeliso ayaa leeyahay. Innaguna waalidku waxaan ogahay isagoo inankiisii khalad sameeyey uu khaladka ku dabagelayo halkuu ka qaban lahaa oo lahaa waa ciqaaba, waxaa laga yaabaa in la waayo aan la ciqaabeen. Laakiin marka la arko waalidkii la safan, waxaa laga qaadayaa runtii tallaabada sharciga ee waafaqsan waxa uu ku kacay. Tallaabadii muwaafaq ahayd ayaa ciidamada iyo maxkamadaha garsoor ay ka qaadayaan. Waalidku markaa ilmihiisa ma soo celin karo. Waxaan leeyahay intu waa dhicin kartaa qaabka xumaanta ka qab oo aan isugu tagno oo aan waalino oo aan ka jeedino waxa ay samaynayaan. Taasi waa qodobka labaad. Waxaan leeyahay maanta waxaynu ugu diyaargarowno inaynu horumar aynu samayno dal ahaan iyo qaran ahaan. Waxaa maanta inoo bilowday oo magaalada ay horseed ka ahay, Boorama ay horseed ka ahay, in bulshadu samaysan karto.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa nabadgelyaha inuu inoo xoojiyo Somaliland. Waxaan ku bilownay hab fiican oo dadku ay iskaashanayaan. Iskaashigiina waxaynu ku soo gaarnay halka marxaladda maanta aan marayno. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaha Somaliland, madaxweynihiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladdiisa, iyo madaxweynaheena wadaagayaalkaani oo nagala soo qaybgalay ciidan. Aad iyo aad baan u salaamaynaa. Madaxweyne kastoo soo maray Somaliland dhib buu soo bartay oo maanta halkaynu marayno waxa weeyaan madaxweyne kastaba qayb ka soo qaatay. Maanta meel wanaagsan baan marinaynaa. Ummaddu horumarkeedu wuxuu ka bilaabaa waddooyinka. Waddooyinka hadday noo hagaagaan, qaybaha kale ee nolosha waxay noo hagaagaya insha Allah. Aynu ku dadaala sidaan waddooyinka uga gargaari lahayn. Reer Boorama waxay u yihiin hormood waxyaabaha fara badan ee horumarkaa, sida jaamacadaha, sida waddooyinka geela ka horreeya, sida nabadgelyada. Hadda kelmadda halkan laga sheegayaa baan manahay in dhalinyaro dhaqanxumo lagu sheego oo caada ay noqonayaan jirin. Marka caadada wanaagsan inaanu ku faano oo taariikh inoo gasho ayaa ka wanaagsan inaynu ku tilmaamo waxyaabo. Aad iyo aad baan dhalinyarada waxaan ku boorinaynaa inay ixtiraamaan dhaqankaynu lahayn, inay ixtiraamaan inay dhaqanxumo soo geeyey aabayaashooda iyo ummadooda iyo magaaladooda ku soo hoyey. Cidda ay dhibaataynayaan waa walaalahooda. Aad iyo aad baan taa uga digaynaa, waana ka waaninaynaa. Aan dhinacan uga soo weydiisan arrintaa. Aad iyo aad baan u salaamaynaa. Kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa nabadgelyo inuu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum.